Gary Neville wuxuu ku leeyahay Arsenal xalay waa cayaareen, wayna mudan yihiin in la amaano, rigoorana waa iska nasiib. Evra wuxuu ku leeyahay keliya dadka waxay hadal hayaan rigooradii uu khasaariyey Gabriel, laakiin Eze ayaaba dhoqosh uu ku leeyahay, sababtoo ah waa nine, waa striker, wuxuuna khasaariyaa rigooro, waa in isaga laga hadlaa uu ku leeyahay. Declan Rice wuxuu taagan yahay waxaan rajaynayaa sanadkan waxaan imaanay annaga group ah oo adag, waxaan rajeynaya uu ku leeyahay kan waa bilow, sanadka dambena inaan sidaan si ka fiican samayn doono. Hadda wuxuu leeyahay anaga group ah oo isku adag oo team ah ayaan imaanay sanadkan. Wuxuu ku leeyahay waxaani waa bilow, waxaana ka dambeyso ku leeyahay bilow lewa, waxaan start lewa, macnaha waxa soo socdaana ka darnaa doono ku leeyahay. Ninkii ahaa Declan Rice oo ka hadlayay lostiga xalay kasoo gaaray Arsenal. Arsenal ayagana afkay wada furteen macnaha. Ha xalay group ahayn, team adaga ahayn, seasonkan horyaalaan qaadnay, Champion final imaanay, haddiina laga qaaday xitaa wuxuu ku leeyahay waxaan bilow waay. Ninkan booska Arsenal wuxuu ugu jiraa booska spiritka dhiirigelinta ugu jira, macnaha waa ninkii dhahaa game City ma dhammaa horyaalka. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan waa bilow, ha annagoo adagaa imaanay sanadkan bilow waaye, sanado kalaa soo socdo, haddii saa aan ku imaano wax waa qaadeynaa. Macnaha waa lagaa sugaa dhiirigelintan kubad Arsenal, dhiirigelintan iyo riixriixan Arsenal kubad adaa ugu rombo. Inta kale hadal waa kasoo bixi la'yahay, adaaba rombo sanadkan waxa seasonka hore hadda markii horyaalkan waxaa dhahday ma dhamaa horyaalka, it's yet still horyaal caadi iska dhiga, madaxa kor geeyaa dhahday, waa kuu toostay. Hadda wuxuu taagan yahay waa imaan doonaa macnaha mar kale. Declan ninkii ahaa Bukayo finaalada waa lose garayaaba, shaqadiisa waa lagu leeyahay. Euro 2020 final uu tagay Italia, waa ku guul dareystay. Euro 2024 waa la ogaa 1-0 Spain waa ku guul dareystay. Bukayo laga hadlaa. 2026 Carabao Cup final Man City waa laga qaaday. Isla 2026 UEFA Champions League final waa laga qaaday, PSG ka qaaday. Macnaha waxaa lagu leeyahay Bukayo Saka final markay imaato odagaa indhaha le kasoo haraya bno, saas waa taagan yahay le. War xalay mutunaaba koronaaba mutu markii la keeno soo socda garabkii qababababa, mar rigoora lagu gala xitaa hala dhaho, mar banaanka kubadda hala baxo, marka horena ha keeno. War saakii hore oo waxa shaxadi jiray xitaa ma lahan. Hadduu hore aado horta wax un waa heli karaa mugto, waa iska soo laabanaaba waba Arteta kubadiisa waaba lagu leeyahay. Mutuna hore mutu wuxuu ku leeyahay kubadaada ma ahan, waxay rabtaa ahaato niyow inaad dhaqaaqaa jirta anma istaagi kariba. Marka Bukayo fiiri, 2020 final uu lumiyey xulka, 2024 final uu lumiyey, 2026 final uu lumiyey, 2006 laba final hadda maraa, Carabao Cupki iyo Champions League. Marka Arsenal laba koobaa qaadi rabnaa, afar ay kasoo bilaabatay baashan, afar koob ay kasoo bilaabatay, afarta labaa soo hartay, labadii ugu muhiimsaneed eed waxaa la isdhahay labadan hadday qaadaan afarey u dhigmataaba. Anaga xitaa waa aminay horyaalka markay qaadeen, waxaan leeyahay warkan ku darsada afartaas saasa ku qaadeenbo. Haddii kooxdaada ay isku qaaday Champions League iyo horyaal, muuqaalka waa muuqaalkaaga lagsar. Koox aad taageerto haddii ay isku qaaday Champions League iyo horyaalka, muuqaalka muuqaalkaaga waa. Chelsea waxay leeyihiin Arsenal, London still waxa waay leeyihiin, macnaha blue le waay leeyihiin, wax guduud laa ma jirto. War xalay Arsenal waxay noqotay naadiga keliya ee Champions League taariikhda final intay imaatay final la ciyaaray positionka ugu hooseeyay keensatay finaalka. War 25% percentage oo position maxaa waaye? 75 cidda kale. Taas waxay ku caddeynaya Arteta gameka City oo kale loo ahaa wuxuu ku soo talagalay difaac iska gal, rigoore gaad, rigooradii uu gaad isdhahay leen lagu dilay. Maxaa faa'iida marka rigooradii gaad oo isdhahay lee lagu dilay? Macnaha difaac galoo isdhahay, rigoore gaad gaad san waaye, rigooradii lee wash lagu siiyeno. Marka waxaa lagu leeyahay waxay bana qataba fil percentage-ka waa macnaha 24.7 waa lasoo buuxiyey, labaatan waxaa la dhahaa wareeji camal no, 25 percentage, PSG 75. Waa ciyaar dhan oo final ah, ball possession in intaa la keeno waxay ku caddeynaya naadiga inay soo baxda maba rabin. Baaska xitaa waxaa arkaya 900 iyo wax la jiro oo PSG ah, Arsenal dhan waxay samaysay 290 baas may arkay. War xalay meeshaas wax kama dhicin, adi 1000 baasa lagu garaaci rabay xitaa. Marka Arteta midda kale waxaa laleeyahay Arteta qaladaadkiisa waa inuu wax ka bartaa, qaladaad badana xal laga soo calaamadeeyey, waxyaabo badana xal Arteta laga sheegay macnaha. Ha macnaha fiirisa in gadaale aa ku jirtid 90 900 iyo hal hoobaas, war 90 daqiiqa gadaal ku jirta adi position 25 waxay ku caddeynayaan nimankan banooni maba rabinba, ha kubad inaan dheelino maba rabinba nimankaan. Saas waa xaalkooda macnaha. Waxaan helno aan helno, laakiin anaga meeshaan maba ka baxaynaba, meeshaan isku ceshanayna. Taasna waxay keentay Arsenal rigooradii ay dhahayeen rigooraa rabnaa waa lala gaaray, rigooradaa lagu dilay. Neen nasiibtaa kuu sheegay waxaan adi ma ogtahay waxaa roon awooddaada soo tasho, banaanka soo dhigo, cadcadooy kubada ama cadcadooy ha lagaaga badiyo, laakiin sidii aad rabtay kuu noqotay, sidii aan lagugu sii dilay waa ceeb kale. Marka Luis Enrique, macalin kaliya PSG weligeed champion ee aysan arkin u qaaday, haddana mar labaad ugu celiyey, waxaa la leeyahay ninkan sanadka dambe amuu saddexaysan doonaa, wuxuu u socdaa rikoorka Real Madrid ee 3 sano xiriir Champions League. Allora sanadka dambe PSG lab soo korayna anagano.
Taageerayaasha Real haddaan nahay, sanadka dambe waaba kasoo horjeednaa PSG. Wixii ka dhacaya ka dhaco. Barcelona ku aadiyay sanadka dambe. Barcelona u rabnaa sanadka dambe koob Barcelona han qaado. Intay PSG qaadi lahayd, Barcelona soo bilowdo sanad dambe. FIFA Barcelona ha PSG wariyaha saddex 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 intay iiga dhigi lahayd, nimankan halkoosana soo dafaano dib u celaa. Haddana PSG ha imaata darta markaas anaaba soo kacaya markaas intaas. Laakiin fiiri, still intaanan Barcelona soo riixin ba anaaba sanadkan oo rajo soo geli kartaa. Waa haddii meeshan oo la iisoo dhiso, waa dad la ii keeno, anaa rajo geli kartaa. Hadda Arsenal xal waxaa lagu leeyahay waxay noqotay fi 12 sano kadib naadiga ugu horeeyey UEFA Champions League intay gool la hormarto, ciyaarta hogaamiso, haddana koobkii laga qaado. 2013, 2014 Atletico Madrid ayaa u bixiysa Real, 1-0 ay ku hogaamiyeen ciyaarta, afaraa loogu bedelay. Ardayq maatan igu bedelaysin biniaadan qayladiisa ka yaabanaya. 1-0 Atletico ida ku hogaamiyeysa, waa tii uu Gordon, ninkii ahaa Diego Godin, goolka dhalinayay, afaraa loogu bedelay macnaha. Waa tii extra ciyaarta in laisla aaday, Ramos 1-1 intuu ka dhigay, extra laisla aaday, afar la geeyey. Di Maria ay ku yaaceen wardii qows afka maa kaa xiraahe, afaraa la geeyey. Xalana Arsenal waxay noqotaa lagu leeyahay naadiga kale ee maaragtay 12 sano kadib gool inta la hormartay, waa laga baryay, rigoora lagu dilay. Weliba xitaa Arsenal xal waxay noqotay naadiga keliya taariikhda Champions League unbeaten ku qaad oo unbeaten meel looga qaado, ayadoo unbeaten ah looga qaado 90 daqiiqo. Ilaa xalay 90 daqiiqo lagama badin Arsenal, 1-1 ku dhamaatay, rigoora looga qaaday. Waa naadiga keliya lagu leeyahay iyadoo unbeaten ah haddana Championka aan ku guuleysan. Marka Arsenal cuquba ku dhacday, meel baa loo soo mara xalay. PSG waxay leeyihiin anaga waxaan shaqadan saa u bilaabna waa waxaan rajeynaynaa sanad socda inaan qaadno. Waa sababtaan kuu leeyahay Real sanadka soo socda PSG dagaal diyaar u yihiin. Waxay leeyihiin maya, anaga si kasta nagu qaadato waa inaan soo baxnaa, laakiin adinka hadday imaato baasha waa idinku adkeynana ay leeyihiin macnaha. Ha ardiiqaan afka ma ka xiri karnaniyo. Marka waxay leeyihiin Real, waxay leeyihiin sanadka soo socda PSG saarannahay, say horyaalkan championkan si looga dhigi lahaa leeba xalkeed galayna macnaha. Sababtoo PSG hadda hadday soo jeesato, saddex hadday ka dhigto, waxay ku leedahay hadday rabto afara u socdaa. Marka reer Real waa ogyihiin wax walba, rikoorkooda difaacanayaan. Sanadkan mar saddexaad mar dhacaysay leeyihiin Arsenal. Marka laba rikoorba xalay, laba rikoorba Arsenal xalay marka waa maaragtay waa ka jabay. War mid waxaa lagu leeyahay ayagoo unbeaten ah laba rikoorba waa dhigeen xalay. Yaab, ayagoo unbeaten ah ay haddana aysan ku guuleysan Champions League. Kan kalena waxa waaye xalay ayagoo maaragtay gool la hormaray ay haddana aysan qaadin. Markay Gunners habeen waxay ahayd ay ka yaabeen xalay. Ninkii Arteta ahaa waa dadaalo, waa dadaalo. Dadka qaar macalimidiisaba shak geliyeenba, waxay leeyihiin ciladaba Arteta waay. Ha Gabrielow, dhib male, Brazil aadi koob adduunya wax soo shaxad. War Vitinha iyo aanba ani waxaanba rabaabo inaan wax u raadiyo. Ha hadduu World Cup ku guuleysto Vitinha naftirkiisa, World Cup hadduu hadda qaado, ma ogtahay baash way furfurmaysaa. Portugal hadduu wax la qaado, horyaaluu soo qaaday, Champions League. Waryaa Rodri waa la siiyey ninka, horyaaluu soo qaaday, Champions League soo qaaday, World Cup soo qaaday imahaysa macnaha. Rodri champion horyaal lay ku siiseen be sanadkaas baasha sanadkaas, laakiin baasha Vini u diidaneedeen, baasha meel kale ka socotay. Ha Rodri sababta loo siiyey Vini loo diidanaa sanadaas maana nin wax qabad soo bandhigay, stat fiican soo bandhigay, Real dhabar ku watay, wax walba samaystuu ahaa. Rodri aan usoo riixideen Spanish iyo cadaan ahaan ugu soo riixideen macnaha. Ninka Afrikaan waa dhahdeen, Brazil dhalad inuusan ahayn ogtihiin dee, Afrikaan waa dhahdeen macnaha. Waa sababta oo marka Afrika imaato Ballon d'Or meel kale loo geeyo waa. Marka Gabriel waxaa lagu leeyahay ciyaarta dhammaatay ilaa laga dabaaldegay PSG waa iska oynaya, waa la aamusiyey. Still waxaa la leeyahay waa ka xumaaba. Midda kale fiiri, waxaa taagan Ciise, waxaa taagan Zubimendi. Waay Gabriel usoo istaajinay? Maba isla gaarin difaaci qadkaaga dhexe iyo weeraradaada joogaan be. Ninka inuu kubad soo bixinaya camal umalayaa. Ramos bostigan soo dhigay xalay ciyaarta PSG kadib, isagoo saddex mar isku xigta Champions League la dabaaldegay Real, wuxuu soo qoray "We will see", oo uu ula jeedo PSG hadday markay saddexaad xiriir samayn doonto waa arki doonaa camal. Sanadka soo socda Real waa inay soo jeesataa, saa macquul maahan adi. Ha macnaha saddex ley in ay Real qaaday, hadda PSG inay saas samayso, Ramos wuxuu leeyahay waa arki doonaa, baasha ma fududa. Ha balaayo dhanaa soo riixayna sanadkan aday, balaayo dhan aa soo riixayna macnaha si aysan u qaadinbo. Ha balaayo walbaa soo riixaynaa wuu leeyahay Ramos. Wuxuu tahay "We will see", waa arki doonaa. It means goodis meesha u dambeysa waa haddaad samayn kartiin waa arki doonaa camal waay. Marka wuxuu leeyahay Ramos waxaan iska samey ma ahan, iska dheh ma ahan, ii dheh ma ahan. Meeshan waxay u baahan tahay dagaal, spirit, faragelis, wax walbay u baahan tuu leeyahay. Bal haddaa qaban kartiin qabta waa macnaha. Marka baash waxay tagtay in laisku gogoodiyo. Ha PSG ayada horta ma hadlayso, macalinkoodaanay haystaan, mucjiso waaye ninkan Nasir Khaliif. Wuxuu leeyahaybo hadda leb kugu sii daraaba macnaa heshiiska. Ha war 10 sano xitaa jooga hadaa rabtid, waryaa 2 sano laba Champions League, absolutely wax laga qaban kara ma aha. Fantastic ayay soo bandhigayaan PSG, weliba ilmo yariis ah, da'yara ah, mustaqbal ah, banooni garaacayaan. War nimankaa maa difaaca ku jirnaa maanta dhan waa hal maraa soo bixina ma ku dhahayaan, adaa lagugu qasbaa inaad difaac gashid.
Bayern waa aragteen, soo soco, sii soco, soo soco, walow PSG. Laakiin hadda waxyaabo badan oo laga arkaya jirto marka systemkooda la qiimeeyo, waxyaabo badan, meelo badan, dulduleelo badan. 70 haddii mar la gaaro inay isku soo dhamaanayso neeftooda waa la arkaa. Kulan badana lagu qiimeeyey Bayern Munich oo kale home away-gaba, xaloo kale Liverpool oo kale home away, kulan badana lagu qiimeeyey. Markii 70 wixii ka dambeeya la gaaro, neefta waa soo dhamaataa PSG dan, waa soo dabcaan. Laakiin yaa gaadgaadi kara? Waxaa hubaa booska xalay Arsenal haddii ku jiri lahayd Atletico Madrid, xal Atletico soo bixi lahayd oo saasoo kale inta shan nin u baxaan waa soo bixi lahaayeen. Wala Atletico wararararab nafta loo keeni lahaa. Vitinha wuxuu ku leeyahay, war waxaan soo bandhignay game aad iyo aad u adag, waxaan ciyaarno ku leeyahay champion kulamo adag. Weliba championka wuxuu ku leeyahay kulamo sidaan u ciyaarnay waa u qalanay inaan ku guuleysano, sababtoo ah kulamo waaweyn unbaa soo ciyaarnay. Ogow sheekada Real ku socdaan nimankan. Real saa ahaa jirtay, Bayern loo dhiibaa, Man City loo dhiibaa, Chelsea loo dhiibaa, Liverpool final la imaanayso. Real saanay ahaa jirtay, macnaa wadadaan ku qaadi jireen isla awoodii waaye. Hadda wuxuu leeyahay yani sanadkan waaba u qalmanaba. Markaa fiiriso xitaa macalinkooda wuu dhahay saas, sanadkooda iyo sanadkan, sanadkanaaba kulamo adag ciyaarnuu ku leeyahay. Micnaha waa sanad PSG ay aaminsan tahay qaaditaankan inay wax badan ay kusoo rafaadeen. Ma ahan wax fudud uu leeyahay Vitinha inaad la soo ciyaarto Liverpool, la soo ciyaarto Chelsea, aad la soo ciyaarto Bayern Munich oo la ogyahay tiimka ugu fiican dunida inay yihiin uu leeyahay weerarkooda, iyo markaa fiiriso aad la soo ciyaarto final Arsenal, wax adag oo yani fudud ma aha. Marka wuxuu leeyahay waan u qalinay, naadiga u qalintan annagaa ahayn, waana badan uu leeyahay. Arsenal waxaan leeyahay markale nasiibkiina tijaabiya. Ha war macnaa PSG hadda saan dhibka jira maxaa mataqaanaa? Haddii xidiga laga sii kala qaadan lahaa waxbay ahleed, Xakiimi oo kale, Mendes oo kale, Vitinha oo kale, Fabian Ruiz oo kale, no haddii wax laga kala qaadan lahaa waxbay ahleed. Cusmaan lama rabo, dadkaas iska dhaaf. Cusmaan cid kaa qaadanaysa ma jirto. Ee difaacoodii dhexdooda la kala dafi lahaa waxbay ahleed, wax sii socda ma leh. Sanadka hore line upkay ku qaadeen kan hadda goolayaal ay ka maqnaan Donnarumma, inta kale sidii ahaayeen. Maxaa sugaya marka? Waa ka Luis Enrique wuxuu ku leeyahay habka aan u ciyaarnay dhammaan seasonka Champions League waxaan hubaa uu leeyahay, yani waxaan u malaynaya weli inaan u qalminay inaan ku guuleysano Champions League. Ha habka aan u ciyaarnay, the way we played, macnaha habka aan u ciyaarnay dhammaan seasonka, whole seasonka oo dhan habka u ciyaarnay markaa fiiriso, wuxuu leeyahay waan u qalinay ku guuleysiga championka. Waa Vitinha wuxuu ku leeyahay waa macnaha ha kulamo adagay soo ciyaareen, derbiya soo dheeleen, kulan walba derbi uu ahaa. Liverpool isqabteen, Chelsea isqabteen, Chelsea weliba oo kasoo qaaday koobka waxaa adduunka ciilay u qabeen Chelsea home away sideed iskugu dareen, macnaha ay waxay soo garaaceen Bayern Munich oo gameka ugu adkaa ahaa. Weliba Bayern Munich ogow natiijo fiican ugama soo lumin 1-0 oo yaa alle ahayd macnaha, iyo inkastoo ayada goolka ay Bayern Munich ay la soo hormari weysay. Marka wuxuu leeyahay meeshan wax walba ka dhacaano. Ramos wuxuu taagan yahay sanad dambe noo balan ah. PSG waxay ku leeyihiin anaa sanadkan horta sidaa ku ciyaarnay waa u qalmanay koobkan, kan dambe Allah gaarsiiyo. Ani waxaan ku leeyahay Luis Enrique intuu joogo oo haddana dadkan ay sii joogaan, xidigaha ama wax laga bedela ama la kala qaadanaa, haddii ay sii joogaan meesha oo macalinkan uu sii joogo, sanad kale waxay u badnaan kartaa PSG inay wax qaadi karaan had markaa fiiriso. Laakiin haddii labado xidig la kala dafo, meesha wax un laga sameeyo ugu yaraan, markaas waa aaminsanahay in wax isbedeli karaan. Kuley hadda PSG waa champion markeedii labaad. Hadda weliba Arsenal waxay taagan tahay anaga waa soo laaban doonaa anagoo saan ka adag mar kale. Laakiin Arsenal oo soo laabanayso meeshaan ugama jeedo ani. Sanadkan horyaalkaas idin maray, championka final imaatayna waa idin mari lahayd, ma idin mari weysay aba sanadkan waa lasoo wada jeesa rabaa. Real goodinayso, Barcelona goodinayso, PSG waxay taagan tahay waa saddexdiisa karnaa champion xagga iska dhiga. Horyaalka Premier League Guardiola baxay, Chelsea waxay ku leedahay waa rabnaa Alonso, waa hadda iyo kow waaye. Liverpool waxay ku leedahay waa rabnaa macallin cusub keensana. United waxay ku leedahay waa rabnaa horyaalka, maxaa dhacay kaarta aniga inaan ka baxna, maxaa diiday? Marka labada dhinacba Arsenal laba fuusta idinka soo kala furmatay, laba albaaba idinka soo kala furmay, adinka idin taalaa. Albaabna waxaa taagan Chelsea iyo Arsenal, Chelsea iyo Liverpool iyo waxaa taagan iyo Man United iyo City. Macallin cusub ay keentay City. Ani sanadka inay soo xifaaqtanto ma rabo City, ani inay dhuntaa rabaabo. Albaabna waxaa kuu taagan Europe oo dhan, Bayern Munich, nimankii ahaayee Barcelona, Real Madrid, war balaa inaa soo taagan. Marka waa sanad PSG xitaa waa ku jirta. Sanadkaana wax idinma martay haddiiba idin toosi weysay oo wixiina toos u heli weyseen, waxaa la leeyahay wabilaahi towfiiq. Waayo Arsenal mar kale inay wax soo laaban doonto, Champions League ay qaadayso oo final imaan doonto, horyaal ay wixii mucjisaha gooni waayed, wixii qoran ana ma ka hadlin. Yani waxaan football oo wax kastaa ka dhici karo, laakiin Arsenal aniga sanadkan sanadkii ugu fiicnaa ay ahayd. Waa la idin wada aaminay, ummadda dhan idin aamintay. Aan xal mucaarada idinku ahaa horta, been ma sheegay, sababtoo Arsenal oo champion lagu qaado, war horyaal ayadoo qaadaa idin dhaxlay aqaburaha laiskugu tegay. Hadday champion qaadaan ummadday soo faagi lahaayeen, soo bax waa dabaaldegeynaa championkii horyaalka, laflafay soo saarsan lahaayeen, alahaasaa loo ordayay. Waata majalad walba, saxafi walba uu dhahay football is safe caawa. Macnaha badbaadada maxaa waaye? Nimanka waa isdildilooyin be. Hadda xalay mid isdilaa lagu leeyahay, Arsenal Champions laga qaaday, taageerayaal Soomaali ooynayaan waa arkay, dhahayan footballka waa iska dhaafna bis waay. Siyaasiyiin anaga noogu jiraan xitaa Arsenal noo taageera, Cabdiraxmaan Shukur Koke. Haye, macnaha siyaasi mijo, madax, saxafi, Arsenal waa la taageeraa, laakiin xal qaar ooynaya waa arkay wuu ciyaar live ayagoo ku jira. War horyaala qaadan waa idinku qaadan, ooyinta miska soconaya ayada, macnaha horyaala qaadan waa idinku qaadan, miska soconaya baashan. Xalay Raya xitaa waa la aamusi waaye. Laba nin ba xal Arsenal waxaa lagu leeyahay waa la aamusi waaye, waa ninkii Gabriel Magalhaes iyo Raya. Si walba ha ahaato, nag waa aamus diideen. Waaw waaw, Raya dhulku isku tuuray, war halax baa qabtuu leeyahay, anima ii dhelisiin le. Maxay tahay goolahay wax ka qabanaya? Xitaa PSG xalay ma ugu jira mogta. PSG goolahay xitaa xal waa baraxsanaa mogta, adi caadi u baraxsanaa. Ee Raya wuxuu leeyahay anu waaba idin seefay hal xabee, ma ii dhelisiin le bis alaabtan. Ha anu waa dadaalooyaay, adi kale ma ii dhelisiin. Macnaha saaxiibkiis keeba u imaad, war caadi waa yiri, dhib malahan, baash waa dhacda, iska daa no. Marka xalay waxay ahayd habeen Arsenal ama champion ama dhimashay u ahayd macnaha. Ha muddo kadib, muddo kadib wixii la dhahba weligeed ma qaadinay ahayd. Xalay rikoorka waxaa meesha lagu qori lahaa alaabta City camal way qaadeen. Waryaa Aston Villa Champions League u qoran yahay, Nottingham Forest Champions League u qoran, Arsenal zero u qoran. Waxaasaa laga cararaya. Xal waa lagu sii darabano, waxaa still waxaa la zero la joogaysa macnaa adig inaa kow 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 dhahdiin habarteeda ka taalla. Arsenal Champions League zero baa ka tiidiin, zerogiina la jooga. Marka xalay habeen waxay ahayd reer Arsenal oo dhan isku wada raaceen in meeshan waxba ka soo socon. Dadka qaar waa quusteen, dadka qaar niyadjabay muujiyeen, dadka qaar waxay leeyihiin niyow anaga tiimka waa iska taageernaa, ma ogiye wax kama soo dhaba, wax kama soo naasacada. Waa markaa fiirisan foomka waa sax. War adi ama meel ku toos fiiri ama wax lagaa arko ama labada dhinac meel la iskugu toosi, laakiin waa soo taagannahay, waa soo taagannahay, meel aan ku toosayna ma jirto, wax aan qabsanayna ma jirto. Arsenal la laada hadda saa ayadaa gar leh. War reer Arsenal wax ka indhadag ana ma arkin ku dhahay. Saan hadda ciyaarta markay dhamaato hal qaar waxay dhahayeenba arbiter wuxuu naga diiday penalty cad, midaan jirinna waa naga dhigay. Macnaa qiil ma waayaan, laakiin aniga waxaan ku hayaa sanadka soo socdo Arsenal nin taageero yuu usoo fadhiisan horyaalan qaadi rabnaa, yuuna usoo fadhiisan Champions League qaadi rabnaa. Horta horyaalkaaba waxaa ku qaadi kartiinba koorna iyo foore gacan iyo ku qaadi kartiinba, kaas caadi waaye. Guardiola sii bax xitaa horyaalkaas oo Premier League isa u bilowdeen waa ahaan kartaayo, foore gacan iyo koorna waa ku tashan kartiin macnaha, iyo back pass waa ku qaadi kartiin iyo difaac. Laakiin Champions League markay imaato aba xirfadaha la iska rabaa. Haddii Champions League difaac le lagu qaadayo, war Atletico qaadi leed be afar champion haysta leeda lahan, 2 maalin iyo 2 habeen difaac baa ku jiri karaan Atletico Madrid. Muwaalanta adi nimankaasa qaadi lahayn oo intay 6 daqiiqo gool ka dhaliyeen nimankii hay Real 1-0 madax ka dhaliyeen, ilaa 94 daqiiqo ku hayeen macnaha. War 2 habeen iyo 2 maalin ku dhaca 48 saac difaac baa ku jiri karaa Atletico Madrid. Nimankaasa champion qaadi lahayn. Haddii kooxdaada ay ku guuleysatay Champions League iyo horyaal one season, muuqaalkayga waa dayna waa ku dhahay. Ha asna waxay rabeen inay alaabtan iska soo jaraan. Kabran Chelsea la dhihi lahaa saa ma samaysan weligiin, iska socda, yaa sameeyey, baxa, buuqay bilaabi lahaayeen. Liverpool ma samayseen la dhihi lahaa xitaa. War wixii dhama football safe marka lagu dhahayo balaayo inaa badbaada adi.